Shariif Mustafa Shariif Nuur oo xilo kala duwan ka soo qabtay islamarkaana la soo shaqeeyey qaar ka mid ah dowladihii soo maray dalka ayaa munaasabad uu ku shaacinayey inuu yahay musharax xildhibaan ee u taagan baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka beeshiisa, dhalinyaro, waxgarad iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ugu horeeyo Nabadoon Cali Shariif iyo dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ee goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey musharaxan.
Muddo dheer ayay ashraaf waxay ahaayeen kuwo kala maqan, laakiin Alla mahadii maanta meeshan aan fadhino ashraaftii oo wada dhan dhinac walba, kuwii galbeed ka yimid, kuwii koonfur bari ka yimid, kuwii Muqdisho joogay, kuwii dhulalkan kale ee maaragtay Soomaalida ka yimid, maanta midaynteedii ninka u horseeday ee aan ogahay waa Shariif Mustaf Shariif Nuur. Taariikhdiisii hore haddaan dib macnaa ugu noqdo, Shariif Mustaf aniga nafsad ahaanteed waxaan ku xasuustaa xilligii berisamaadkii ee nabadda ahayd in ninka keliya ee u buddigay midnimada ashraaf, in ashraaf oo mida uu ka miro dhaliyo dadkii u tarfaxayti u ahaa.
Waxaan leenahay saaxiibkan waa soo dhawaynaynaa, waana garab taagannahay. Haddii xataa ay jiraan waxoogaa yar yara, daaha hoostiistaan kuugu jirnaa. Boqolaal kun ayaa nahay, daaha hoostiistaan kuugu jirnaa, ma kaa dhaqaaqsanin. Soomaalida waa isqabsan kartaa. Haddii xoogay aad dareento, halkaanaan kuugu jirnaa, macala madaxweynaha halkaanaan kuugu jirnaa, waana ku taageersannahay, garabkaagaan taagannahay.
Dhanka kale waxaa munaasabadan ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxayna bogaadiyeen Shariif Mustafa oo isu soo taagay mid ka mid ah kuraasta ay deegaan doorashadiisu tahay gobolka Banaadir.
Rag ad adag oo karti leh oo aqoon leh oo joogana waa haysataa. Ilaahay garabkaada ha galo. Shariifow, soo dhowow. Aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadid ee aad nagala soo qayb gashid. Sida hadda kolleyba wakhtiga annaga hadda waxaan taagannahay, yacni waktigii oo kala guurka dadka yidhaahdaan, laakiin dowladdan waxay u baxsatay isku guurka.
Shariif Mustaf xildhibaan ma u qalmaa? Haa, waa u qalmaa. Waayo aragnimadeedii iyo dadnimadeedii iyo khibraddeeda waa leeyahay. Marka dadka hadhow toole wax dooranahaya ayagoo ogsoon inuu u qalmo ayaan leenahay xukunkiina gaara. Waxaa weeyaana nin dhammaanteen oday noo ah weeye.
Ugu dambeyn waxaa goobtan hadal ka jeediyey musharax Shariif Mustafa Shariif, waxa uuna sheegay waxyaabaha uu u qaban doono qaranka iyo beeshiisa haddii uu ku soo baxo doorashadan.
Qofka waxaa laga rabaa baa la yidhi hadduu murashax yahay inuu ballanqaad sameeyo. Horta shayga la ballan qaadayo waxaa ugu weyn qofku inuu fulin karo. Hadduusan fulin karin waa inuusan waxba ballan qaadin. Ballanqaadkuna markaad wax ballan qaadaysid, markhaatiga ugu horreeya waa Allaha subxaana wa tacaala. Mas-uuliyad waktigii rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam ninkii mas-uuliyad dalba lama siin jirin, laakiin ninka ka carar ayaa loo dhiibi jiray. Maanta waxaanu gaarnay marxalad aanu joogno inaan mas-uuliyadda usoo cararno. Ma lagu danaystaa mase waa laga danaystaa? Ma kala aqaano anu dadku waxay qaabka loo qaado, laakiin waxaan idiin sheegi, mas-uuliyad haddaan idiin noqdo ku danaysan mahayo, waa idinkugu danayn. Ku danaysan mahayo, dan aan leeyahayna ku fulin mahayo, laakiin waxaan fulin tiinna, taydana waxaan ka horumaran tan qaranka iyo tiinna.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.